Baabuurta kulligood kurka ka wada shar wax four wheel drive oo maanta Burco ku soo xaraysani kurka ka gooya, raashinkana bakhaarada ka rarta. Ceerigaabay ballana waa dabka furta, dabka kii laynaga furtiyo kay wataaba furta. Kol hadday diideen nabadii, ninyuu ka noqoni. Saaqow, Garxajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaanto ayuu noqoni. Shirkan jaraa'id ee aan qabtay.
Atay waa suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis oo isagana xilligan tuutihiisa gashaday, dagaalkii ugu cuslaana ku dhawaaqay. Halkanna waa dumarkoodii oo si cad u leh markaasi suuqoodii iska soo duubayo oo dhaaranayo oo sidaan u hanjabayo.
Dukaamada qoryaha seesan iyo diiradlaha qaata, deeqadaha ka wada tagtoo dhiigga kaga daati, marra haw dabcinina, huwanta ficil daweysiiya. Muuse Ismaaciil oo fadhiga ka kaca, Isaaq oo fadhiga ka kaca, fadhima yaalla huwanta waa tirtiranaa. Saxaafadda sharafta leh, waxaan halkan ka soo jeedinayaa waraysi gaaban. Waxaan leeyahay ninkii nabadda doonayow.
Horay baan idinku sheegay, doqonta Isaaqu waa Garxajis. Goormaan idhi oday Muuse Ilcawar oo xilligan howlihiisii sidii ugu fiicnaa u kala socdaan, maantay waxa uu tegay gobolka galbeedka ee maamulka Hargeysa, isagoo le Ilaahow nabadda iyo nimcada noo siyaadi. Maalmo ka horna wuxuu joogay gobollada bari, wixii uu hurinayay oo colaad ahaydna waad arkayseen. Balila arka halkan.
Nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii u wanaagsanayd buu na siiyey. Bini'aadmigu Ilaahay ka tuugayey. Ilaahay barakadaa haynoogu wado iyo nimcadaa iyo roobkaa iyo barwaaqadaa. Marka waxaan leeyahay, waar dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergaya ilaa nabadda laga gaarayo.
Aad iyo aad haweenaydan waa taqaanaan, waa gooshii Isaaq bay la baxday, waa gabadhii caayi jirtay beesha Garxajis oo saacaddan qadanqaran laga fujiyey, iyadoo cey kasta iyadoo Garxajis caynayso. Maantana waxay leedahay: Garxajisow, doorashada dib baynu u dhiganaynaa, dagaalka gala. Habar Jeclooy, dagaalka gala, waan idin garab taagannahay. Garxajiskiiba inta la yaabeen bay waxay leeyihin: walaalayba bariis dhacay baad noo keeni doontaan, sidii Habar Jeclo oo kale iyo kabo Daahir Calas uu soo dhiibay. Qosolkii adduunka ayaa ka dhacay. Iyaduna waa tira kusii guwaabinayso in reerkii kubadda laga dhigtay ee Garxajis oo la islahaa caqli bay leeyihiin kasii waalayso.
Tahay kugu maalnay baan ku leenay, adeer, garabkaagaan taaganay. Anigu hadalkaagii si aan kalaabasho lahayn baan u qaabilay. Waxaanaan ku leeyahay dhinacaagaanu taaganay. Ummadda reer Somaliland, anigu waxaan doonayaa cadowga inaynu iska celino. Horta marka hore inagu waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay baa kawey sida caadiga ah haddaan indhaha la iska tiray. Suldaanka guud ee Habar Yoonis waxaan leeyahay, adeer macaan, cimriga iyo caafimaadka Allah kuu barakeeyo. Horta reer Sheekh Isxaaqow, suldaankaas hadalkuu yidhi baynu raacaynaa inagu.
Aad iyo aad reerkii Sacad Muuse sidii ay rabeen ayay wax ugu socdaan. Muuse Juudaan iyo Muuse Cawarna waa sidaan idiin sheegay. Colaadan horta mar walba way dhici lahayd. Nin gooni goosi aaminsan iyo ninaan aaminsanan horta marnaba heshiis maysan ahaadeen, oo maalin uun fidnada Ceerigaabo way kici lahayd. Balse midda hadda dhacday waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda lahaa Muuse Juudaan, oo nimanka masaakiinta ah ee mataqaanaayay uu kursiga ka soomiyey 30-ka sano ay Isaaqna isugu tageen, ee dumarkoodii suuqa lagu laadayo, ee ay iska ooyayaan dumarkoodii, dhiiggaa leedin ka siib Garxajisow ay ku hayaan. Ninkaas Muuse ah oo ku ciyaarayo si kasta ayaa hawshan ka dambeeyey oo abaabulay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantahay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Saacaddan waxaa afka qaylo ku shubtay oo hadlay suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis, halka aan arkayn nimankii Warsangeli inay iska nabad ay iska nabad iska rabeen, nabad ay iska rabeen, isaga oo markaasi dee rati rati wado iyo nin naaga wata kaama leexde eh. Garxajis uu Muuse Biixi dabada ka soo galay kaama leexanayaan, iyagoo sacabooley ah oo aan harti maanta hor istaagi karin kaama leexanayaane, ayuu fariintii ugu dambeysay u hanjabaada diray, isagoo yidhi qofkii xataa kuwa Burco joogo ee Dhulbahantaha iyo Hartiga waa in gaaguunta laga dhigo. Aynu aragna, waa kana.
Hore dagaalkii hore, Garxajisow, haddaynu dalka difaacno maanta, huwan umay soo hungurooteen Sool iyo Sanaag inay qabsato. Huwan inay Sool iyo Sanaag qabsato umay soo hungurooteen. Ka kaca fadhiga, dalka ha la difaaco, Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag ha loo gurmado. Dagaalku waa inagu waajib inaynu iska shishiidno. Waxaan leeyahay reer Burcow, Haadiyey baabuurkii four wheel drive ee Habar Yoonis leedayba gooya saaka saara. Way isaguna qoriga waynu haysanaaye, qorigaynu isu haysanay jeediya. Ceerigaabay noo ballan, Ceerigaabo.
Aad iyo aad. Horta doqon Nabi Muuse habaaray. Garaad Jaamac Garaad Calina hadalladii uu wacda, Garaad Jaamac Garaad Cali waa khabiir. Hadalladii bilowgii dagaaladii Laascaanood January 2023 muxuu dhahay? Garxaajis reerka la yidhaahdo Isaaqnimo ayaa lagu gumeeyey oo lagu dulmiyey oo lagula dulmarayaa kabaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa xaqiiqa. Ninkii la isugu tagay 94-tii ee gaaguunta laga dhigay ee aan waxba loo ogolayn oo xataa shaqaala yar looma ogola Garxajiska, shaqaala yar looma oo hubka looma ogola. Habar Jeclo way hubaysan tahay. Muuse Biixina Habar Awal waa hubeeyey. Samaroon xataa hubbay haysataa, iyaga xataa hal hub ah, hal qori ah looma ogola. Waa kuwaas maanta fa dadkii tolka iyo ehelka iyo mark magaalada joogay bay u dhaaranayaan: waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinina. Dad mataqaanaayey maalmihii hore waxay iska dhigay dad wanaagsan, Harti waa laga gardaran yahay, heblaaye. Ciidankooduna meeshiiba ku jiraan. Wixii xabadda ridayey haybadda wac ayuu ahaa sargaalka haybadda waco Buqdharkayn ka dagaalamayay, wuxuu ahaa Garxajis buu ahaa, Habar Yunis buu ahaa. Aadiya aadiya Sacad Yunis buu weliba kasii ahaa. Aadiya aadiya. Markii kakacooy been hoosna waxay kala yahay Harti waa laga gardaran yahay. Dagaal meesha lagu baaba'shay ama lagu qabtay kala bar dadku waxayba sheegteenba Garxajis. Saansir warheedhe, Garxajiskan ma lagu dhuumanayaa mise waa dhab? Wallaahi bilaahi tallahi waa dhab. Wixii meesha lagu qabtay maxaabiist dhan Garxajis bay sheegteen. Annaga waxaan islaa talow Garxajiska amay ku dhuumanayaan. Baaritaana la sameeyey, nin walba magacyadiisi reeri waaba kulli waaba Garxajis. Qaybna ciidan buu ka dhigtay Muuse, qaybtii kale wuu laayay. Waa kuwaasa. Annaga waxaan soo jiray warniyo maxaa qaldan nimanka Garxajis? Waxayba ku leeyihin dagaalka kuma jirnay, haddana raggii laga qabtay iyagaa u badnaay. Kulli horta waa ku jiraan meesha. Nimanka Sacad Muusena waa nimanka laandheeraha iyo banaanka degay. Dagaal isagoo kuma jiro magaaladiisaas mataqaana Gabiley ee gobolka cagaaran bulaamiye saartay. Mataqaanaa Muuse Juudaan oo ilcawaran baa u jooga. Maalin Laascaanood buu dabka ku shubaya Habar Jeclo, maalin kale wuxuu ku shubayaa qolyihii Garxajis oo masaakiinta ee lomooyaankaabuu ku shubayaa. Bas halkiisaanu fadhiya. Dalka iyo qaranku waa Somaliland. Marka kabaha lagala baxo waad ogaan doontaa. Ceerigaabo horta fidnadeedu markasta way taagnaan lahayd, wayna kacaysa, ama ha dhawaate ama ha fogaate, way kici lahayd. Marka hadhow Garxajis kabaha lagala soo baxo, beesha Habar Awal, gaar ahaan jufada Sacad Muuse, oo maantay 20 raashin oo kartoon ah ama 20 raashin iyo shandarawayaal uu hogaaminayo Nuuc Taani duleedka magaalada Burco ugu geeyey ee gobolka Togdheer. Waa marka Burco la isugu shubo oo buurihii ay saarnaan jireen lagu celiyo, iyagoo ari wado oo mataqaana raashin waday u keeni doonaan nimanka Habar Awal. Waana laandheerahaas wey xilkooda isaga joogaan. Anigu maxaan idiin sheegay? Dagaalkii Laascaanood siyaasad uu Muuse ka dambeeyey bay ahayd, iyadoo mar walba qarxi lahayd cabaddu meel uu ka dambeeyey bay ahayd. Maalintii dhowtuna wuxuu damcay inuu Habar Jecla soo turo. Habar Jecla ma ayagaaba wax ah, nafley weeye. Wuxuu tegey Burco, Ceerigaaba aan dhehe, gaar Ceerigaaba waa aragtay wuxuu ka sameeyey. Wiilkii yarkaa maskiinka ay Salmaan bay dileen. Dhakhtarka u diiduu yidhi, si kibirle sidii mataqaanaa geenyo oo kale, geenyo saadlo oo kale bay u galeen. Aad iyo aad. Wiilkii dhakhtarkii baa loo diiday, mataqaanaa si kibirle gurigiisa inta loogu tegay lagala baxay baa dhakhtarkiina loo diiday. Waxaas oo dhan shirqoolka isagaa abaabulay. Qolyahan wuxuu ogay inay maxas yihiin, waa laga siyaasad badan yahay. Waxaan Garxajiska iyo sheeganayo waan dagaalanaa iyo weligood xakee ka dagaalamay. Waxaa maqli jira Garxajis iyo Ogaadeen geel inay si tuugaa ku dhacaan xabadda ma ridaan. Anaa idiin og aadeen. Qolyihii Sacad Musena waa kuwaasa, dagaal ma galaan iyagu, saraakiil maaha. Nuuc Taani iyo Cabdi Dheer la dhahaa meel joogo wax qabowbay iska cabayaanba. Weliba nimankaa Sacad Muuse aad iyo aad waa kaasaa Muuse halkana dab buu ka shubay. Doorashadana walaalayaal dib baynu u dhigaynaa. Dalka waa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay. Alla Ilaahay, Muuse nimankaa doqonta ah waa uu ka gar helay, waa uu ka gar helay. Suu raba u laadayaa. Maalin wuxuu ku laadayaa Laascaanood, waa laga qabanayaa, Garxajis baa nahay. Maantana Naaleeye Axmed iyo Warsangali buu kusoo laaday. Waa si wanaagsan Muusow, shaqada halkaasi ka wad ilaa iyo aamanuuna adaa kursiga madaxweynaha ah maamulka Hargeyso. Qolyahan kalena madaxa ka laad, wallaahi tabtaas wey saa ogal saa dadkan la soo tuuraya cawaanta waxba fahmi waayey ee lagugu soo tuuraya saa u hanjabayo. Waaba noo fiican tahay baan wejigooda dhabtaha aan aragnaba. Qolyahan munaafiqiin maaha, Habar Jeclada iyo mataqaanaa iyo Habar Awashu munaafiqiin maaha, laakiinse kuwaan intaasay aasan yihiin, waana kuwa ugu siyaasad xun weeye. Aad iyo aad waa kuwa ugu siyaasad xun weeye, ugu cadowsan. Ciilqabnimadoodii bay muujiyeen. Wabilaahi towfiiq. Muusena waxaan leenahay Tabtaas ku hay, meeshaas ku hay, cagtasaa ugu hay, cagta kursigana ka soomiya. Hal madaxweyne ayaysan noqon. Aad iyo aad iyo aad baan islaamaya.